Wasiirka caafimaadka ee Somaliland, Dr Xasan Ismaaciil, ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey arday ka baxday macadka caafimaadka ee gobolka Sool. Warbixintaas waxaa inoo soo diray waryahayga Cabdikariin Olol.
Kuleejka caafimaadka ee gobolka Sool oo ah ka ugu ballaadhan ee soo saaray dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanada dhanka caafimaadka ayaa maanta 56 arday oo baratay culunta caafimaadka munaasabad u qabtay shahaadooyin lagu guddoonsiinayo. Munaasabadan ayaa waxaa goobjooga wasiirka wasaaradda horumarinta iyo caafimaadka Somaliland. Dan ayaa waxaa kasoo qaybgalay dad aad u fara badan, bahda caafimaadka, aqoon-yahano, ururada bulshada. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxweynaha kuleejka caafimaadka ee gobolka Sool.
Degmadaba saacadda wasiir, waxaa sharaf noo ah inaan kusoo dhaweyno. Waxaan u mahadnaqaynaa qof kastoo qayb ka qaatay 56da arday ee maanta qalin jabinaya. Waa 56 arday, waa 32 nurse iyo 24 ah post basic midwifery, waa umulisooyin diploma ah ama higher diploma ah. Waxaynu suganayna waa labada qodob oo qura. Waxaana hortiina keenayaa oo saacad wasiir kugu nimi iyo waftiga kula socdaba inaad taa noo dhammaystirtaan.
Qodobka labaad aan kaga anbaxay waxa weeye lix qof oo shaqaalaha gobolka ka mid ah oo lixdii ugu mudnaaya oo lixdii ugu nuglaaya oo anigu aan meesha ugu imi waa ka maqan yihiin payrollkii SDF. Shaqsir, waxaan rabaa hawshaa inaad noo soo fududaysid.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa macadkan. Waxaan soo dhowaynaynaa maamulayaashiisa iyo madaxweynihiisa. Waxaan soo dhowaynaynaa macallimiintiisa runtii aad iyo aad runtii ugu howlan had iyo jeer oo ay ugu horeyso Samsam. Runtii waxaan leenahay waxaad qabateen hawl ummaddu u baahnayd.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan leeyahay. Ilaahayna ha idinka dhigo kuwii ku anfaca cilmigaa barateen, Ilaahay ku anfaco. Maxadka soo barbaariyey oo ugu horreeya guddoomiyuhuna waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr jazaa baan leeyahay, hawlaa fiican baa qabateen. Wasiirka waxaan leeyahay, waftiga SDF na waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaan idinka wadaa dhammaan ardayda dhigata kuleejka maxadka caafimaadka ee gobolka Sool hambalyo iyo bogaadin iyo dhiirigelin. Ta dhiirigelintuna waxaa weeye waxbarashadii aad barateen ama cilmigii aad barateen inaad bulshadiinna uga faa'iidaysaan.
Ardayda qaar aan dhalayna waa jirtaa, marka dhinac loo eegana waaban wada dhalay, inaan u duceeyaan rabaa. Actually waxaa weeye waa wax maanta lagu farxo 56 arday oo qalin jebinaya.
That's why baanu isugu faraxsannahay oo aanu usii doorbidanaa inaanu nahay dadka ka qayb qaadan kara dadka xanuusta 95%, shanta kalena dhakhaatiirtii waxaan u daynay nafsadiisa.
Macno ma samayso, halkaasay ku dhammaataa. Wasiirka waxaanu ka codsanaynaa shaqaalihii wadi lahaa ee ka shaqayn lahaa iyo qalabkii cusbitaalka intaa inaad noogu hormariso, waayo haddaan labadaa la helin waxba socon maayaan.
Waxaan idin rajaynaynaa horumar. Waxaan idin rajaynaynaa cilmigaad barateen inaad marka koowaad nafiina ku anfacdaan, waalidiintii ku anfacdaan, ummadda ku anfacdaan baan idin rajaynaynaa.
Aynu halkan kula qaybsan doono farxad ballaaran 56 arday oo ka qalin jebin doona noocyada kala duwan ee caafimaadka. Waxaan leenahay hambalyo, aqoontii aad barateenna Ilaahay idinku anfaco. Laakiin waxaan qirayaa in dadaal badan ay qabteen wasaaradda caafimaadka gobolka isku duuban, una baahan yihiin baritaarkii haddii Ilaahay yaara waxyaalaha ka dhiman.
Anaad u hambalyeynaya ardayda qalinjebinaysa.